Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho.
Gaari badan ku gubtay.
Weerar qaraxyo ku bilowday oo lagu qaaday hotel ku yaala xeebta Liido ee Muqdisho, khasaraha dhaawaca iyo dhimashada oo sii kordhay, kooxo hubeysan oo weli ka dhex dagaalamaya gudaha hoteelka Pearl Beach ee la weeraray, iyo boqolaal shacab ah oo hadda laga soo badbaadiyey hoteelka, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho caawa aad u qasan ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba warkan oo dhammaystiran, daawadeesina shirgaree muuqaalkan oo la wadaaga asxaabtaada si ay u ogaadaan xaqiiqda iyo xogta rasmiga ah ee qaraxa ee ka dhacay xeebta Liido ee Muqdisho. Haddii aan ku horeyno, daqiiqado ka hor xeebta Liido ee Muqdisho oo ah goob si weyn lagu caweeyo, waxaa mar qura gilgilay meel ay ku caweynayeen dhalinyaro iyo dad kale oo tiro badan oo shacab ah qarax ay geysteen kooxo hubeysan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Weerar ku bilowday qaraxyo ayaana lagu qaaday xeebta Liido, gaar ahaana hotel la yidhaahdo Birla Beach oo ku yaala agaarka xeebta Liido. Xogaan helna ayaa sheegaysa in dagaalino ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay galeen hotel Birla Beach oo ku yaala xeebta Liido, iyaga oo adeegsanaya weerar qaraxyo ku bilowday. Wararka na soo gaaray ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in la maqlayo rasaas xooggan oo dhacaysa, waxaana loo malaynayaa in ay gudaha ka dhex dhacayso oo ay ciidanka dowladda iyo kooxaha meesha soo weeraray halkaas dagaal culus uu ku dhex marayo. Warar hordhaca ayaa sheegaya in weerarkan ay fuliyeen rag soo xirtay jaakadaha qaraxa oo laba nin iyadii hore ku qarxay sida la sheegay, kadibna ay koox hubaysan ku xigsatay oo gudaha u daateen, kuwaas oo hadda gudaha ka dhex dagaalamaya. Xeebta Liido ayaa ah meel habeenada Jimcaha aad u mashquul badan oo ay tagaan dhallinyarada, waxaana la arkayey dadka kala cararaya goobtaasi ku sugnaa, balse waxaa sidoo kale jira dad ku go'doonsan aagga iyo gudaha hoteelka la weeraray ee Birla Beach oo ah dhisme ee si casri ah dhowaan looga dhisay xeebta Liido ee gudaha magaalada Muqdisho. Xaaladdu aad bay u qasan tahay. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda la wada tacaalid iyo badbaadin dadka meeshaas go'doonsan si ay u soo badbaadiyaan dadka halkaasi ay ku go'doomiyeen kooxaha gudaha ka dhex dagaalamaya. Dad badan ayaa goobta qaraxa ku go'doonsan, waxaana jira dhaawacyo badan. Laba nin oo xiran jaakadaha qaraxa ayaana ismidaamiyey oo naftu haligayaal ah, kadibna waxaa bilaabatay rasaas xooggan oo ay iswadaarsanayeen kooxihii soo weeraray hoteelka iyo ciidamada amniga. Weerar qarax ku bilowday kadib waxaa hadda socda howlgal culus oo hay-adaha amniga ee Muqdisho ay kusoo afjarayaan weerarkan kooxda Al-Shabaab ee ka fulisay ee hoteelka Birla Beach ee ku yaalla xeebta Liido. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa inoo sheegay in koox hubaysan ay gudaha ee ka dagaalamayaan, ciidamada ammaankana ay wadaan howlgal ee lagu soo afjarayo weerarka. Lama oga khasaraha rasmiga ah ee weerarkan, waxaana la soo badbaadiyey qaar ka mid dadka ku go'doonsanaa gudaha hoteelka Birla Beach, inkastoo qayb ka mid a hoteelka ay weli ka dhex dagaalamayaan kooxdii soo weerartay. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Mahdi Macalin Mahdi Muumin ayaa iyo ciidankiisa ayaa dibaba tegey goobta ay soo weerareen kooxda Shabaab, waxaana ay bilaabeen inay shacabka ay badbaadiyaan, iyagoo dhinaca kalena ku guda jira inay soo afjaraan naftood haliigayaasha qaraxa ku weeraray Birla Beach Lido oo halkaasi ku yaala. Waxayna wararka qaarkood tilmaamayaan in hadda xabad iyo sidoo kale jug culus oo la malayn inay yihiin qaraxyo bamaalooyin gudaha kala dhacaya ay hadda kooxda Al-Shabaab ay gudaha ka wadaan, sida dad ku sugan halkaas iyo saraakiisha amnigaba ay noo xaqiijiyeen. Xaaladda goobta qaraxuu ka dhacay ayaa gebi ahaan isbedeshay, wada dhiig iyo sidoo kale dad kala cararaya ay goobtii dadka damaashaadkii farxadda u yimaadeen mar qura ay isku beddeshay. Hoteelkan Birla Beach ee la weeraray ayaa ah hotel meesha marka hore ku ooli jiray, balse magacay dhismaha ku cusub yihiin oo hadda dayactir iyo magac cusub loo sameeyey, taasoo ku muujinaysa in ganacsi walba kusoo kordha caasimadda Muqdisho taarget ay u yihiin kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Xogaha waa isdaba joog ee weerarka qaraxaasi ee Birlo ee ka dhacay iyo xogaha kasoo kala baxaya. Waxaa haddana soo gaaraya war kale oo sheegaya in ilaa saddex qarax oo xoog leh ay laga maqlay gudaha hoteelka. Rag hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa gudaha u galay hoteelka Birla Beach oo ay ka dhex dagaalamayaan. Dad fara badan oo shacab ah ayaa lasoo warinayaa inay ku wadoonsan yihiin gudaha hoteelka.
Halka dadka ku dhintay weerarkaasina ay aad u badan yihiin, inkastoo hay'adaha caafimaadka iyo kuwa amniguba ilaa iyo hadda si sax aysan uga hadal dadka ku dhintay hoteelka weerarka lagu qaaday, balse ay weli socoto gurmadka dadka loo sameynayo ee weli noola ku jira gudaha hoteelka iyo in ciidanka amniga ay soo afjaraan kooxda weerartay ee naftohaligayaasha ah iyo kuwa weli ka dhex dagaalamaya gudaha hoteelka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeeyey ka nastay qaraxyo iyo weeraro ceynkaan ah, balse mar kale in Shabaab gudaha magaalada Muqdisho qaraxyo ay ka fuliso waxay mar kale muujinayaan in ay nool yihiin oo aysan tabar darnayn, taasoo ah calaamad su'aal mar kale kusoo laabanaysa hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale dadka ku sugan Liido dhanka hoteelada kale ee ku yaalla waxay inoo sheegeen in iyagu qudhowda ay go'doonsan yihiin, islamarkaana aysan ka bixi karin guryaha hoteelada iyo sidoo kale maqaaxyaha ku yaalla agaarka Liido, halkaas oo ay sheegeen in naftooda ay ku badbaadsanayaan. Dagaal toos ah ayaa hadda ka dhex soconaya gudaha hoteelka, waxaana halkaasi dagaal ku dhex maraya ciidamada ammaanka oo horkacayo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ee Macalin Mahdi, kaas oo isagu qorsheynaya in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro howlgalkan inta kooxaha hubeysan ee gudaha bambaanooyinka iyo weerar ka wada aysan isku fidin qeybaha kala duwan ee ka kooban yahay hoteelka Birla Beach, oo ah hodheel dhowaan ee laga hirgeliyey agagaarka xeebta Liido ee gudaha magaalada Muqdisho. Shacab fara badan oo xilliga qarax uu dhacaya ku caweynaya goobta ayaa qaarkood dhaawac ah, qaar kalena ay ku dhinteen qaraxaasi, sida saraakiil ka tirsan ciidamada amniga ay noo xaqiijiyeen. Xaaladdu aad bay u adag tahay, waxayna u muuqataa in qaraxan uu ku soo aadayey xilli jimco ah oo dhalinyarada iyo sidoo kale shacabka Muqdisho intooda badan ay u caweystagaan xeebta Liido ee gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana weerar ku dhacay weliba xilli fiid ah oo dadku intooda badan ay kusii qulqulayeen baararka iyo hoteelada laga caweeyo ee ku yaalla xeebta Liido, si halkaas dhalinyarada damaashaad, dalxiis iyo hawe ay uga aadaan. Balse waxay u muuqataa mar kale in calaamad su'aal ay kusoo laabanayso hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya marka la fiiriyo qaabka wax u dhaceen iyo sidoo kale amniga magaalada Muqdisho oo si baaxad leh loo sugay 6dii bilood ee ugu dambeysay. Balse qaraxan hadda dhacay uu mar kale muujinayo dalduleelo hay'adaha amniga dhankooda ka jira iyo in ay muhiim tahay in lala xisaabtamo mas'uuliyiinta hogaamiye amniga si wax looga weydiiyo qaraxyadani halkay kasoo galeen caasimadda Muqdisho. Balse sidan ugu maqaalaha xogtan aynu ku hayno, qaraxa koowaad iyo kii labaadba ee ka dhacay Birla Beach ma ahayn gaari, oo laba nin oo jaakadaha qarxa wata ayaa la sheegay inay ku qarxeen ilinka hore ee laga galo hoteelka Birla, halkaas dad badan ay dhoobnaayeen oo waardiyaha hoteelka ama waardiyaasha hoteelka iyo sidoo kale dad shacaba ay ka mid yihiin. Khasaaraha aad buu u badan yahay, dhaawac, dhimasho intaba waa tarab tarab, balse ilaa iyo hadda xog rasmiya lagama hayo, hay'adaha amniga iyo kuwa caafimaadkana kama hadlin. Daawada la soco dhanka wararka oo isha ku hay wixii warar iyo xogaha kusoo kordha xaaladda Muqdisho iyo qaraxa lagu weeraray Hotel Birla Beach Lido, halkaas oo ah goob si weyn dhalinyaradu ay ugu damaasha tagaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.